Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha Aqalka Sare iyo Mahdi Guuleed oo heshiis rasmi ah gaaray, islamar ahaantaana soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey. Haddaba Midowda Musharaxiinta maxay ka yidhaahdeen heshiiska dhex maray Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed? Xog arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Xilka qaadista Fahad Yaasiin, shakhsiga uu wato Farmaajo iyo weliba sidoo kale go'aanka laga sugayo NISA. Haddaba Ikraan Tahliil yay gacanteeda ku baxday, NISA ama Al-Shabaab? Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ku soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka ee halkan aanu idiin soo gelinno. Aanu ku bilownay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka heshiiyey khilaafkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo ay kala hoggaaminayeen. Qoraal wadajira oo ay soo saareen labada garab ayay ku sheegeen in ay ka heshiiyeen khilaafkii labada garab u dhexeeyey, sidoo kalena xal laga gaaray khilaafkii ka taagnaa guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi. Waxaa sidoo kale ay ku heshiiyeen guddoomiyaha Aqalka Sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka in lasoo afjaro kooxaysigii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, si deg degana loo gudagalo doorashada Aqalka Sare ee gobollada waqooyi. Sidoo kale qodobada lagu heshiiyey ayaa waxay kala yihiin in lasoo afjaro khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac ee la xidhiiray arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland. Qodobka labaad ayaa ah in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashada heer federaal, iyada oo garabka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. Qodobka saddexaad ayaa ah in lasoo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo doorasho hufan oo aan dhibaato lahayn. Qodobka afraad ayaa ah in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi. Heshiiskan cusub oo ay wada gaareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu meesha ka saarayaa isjiidjiidkii u dhexeeyey labada garab, waxaana la filayaa in si deg dega loo gudagalo doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka imanayo Somaliland. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa garwadeyn ka ahaa in laga heshiiyo khilaafkii jiray, isaga oo akhriyey heshiiska iyo qodobada laysku afgartay. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sheegay inuu dhankiisa ku faraxsan yahay midmadowgii taagnaa iyo weliba sidoo kale murankii ka dhex jiray labada dhinac ee heshiiska laga gaaray.
Raxiim. Marka hore waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare iyo walaalkay Prime Minister ku-xigeenka oo ila oggolaaday inaanu ku heshiinno xal ka guud ee dalkan. Maanta waxaan filayaa khudbo dheer oon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiinaan ku saxeexnay heshiis, heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo u danaynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Somalilandiba inaanu ku dhaqaaqno. Waad mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ee warbaahinta dhammaantiin subax wanaagsan. Waxaan maanta ku faraxsannahay inaynu halkan iskugu nimid guddoomiyihii Aqalka Sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka, iyadoo lagu soo afjarayo waxoogaha isfahamwaabi ah oo beryahaasi jiray oo la xidhiidhay qabsoomidda doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi Somaliland. Waxaan halkan idinku akhriyi doonaa insha Allah heshiis ay gaadheen labada xubnood ee ugu sarreeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Heshiiskuna wuxuu u dhacayaa sidan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimo doonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirtaa.
Qabsoomidda doorashooyinka. Waxay ku heshiiyeen: 1, in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5-ta bisha sagaalaad 2021. Heshiiska hadda ayay insha Allahu tacaala guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku ku saxiixi doonaan halkan, kadibna waa laydinla wadaagi doonaa. Intaas kadib waxaa ku xigi doona kelmad kelmad kooban oo ay odhan doonaan mas-uuliyiinta hareerahayga fadhiya, guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku. Waxaa insha Allahu tacaala heshiiskan daba socon doona kulan weyn oo ay iskugu iman doonaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland maalinta Talaadada ay bisha sagaalaad tahay 7-da, kaasoo ka dhici doona insha Allahu tacaala hoteelka Dikaale, si ay dadku iskugu cafiyaan, layskugu laab xaadho, isla markaana ay uga dhalato niyad samaan buuxda oo u dhaxaysa dadka ka soo jeeda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaba waxaan kelmad kooban siin doonaa, waxaan saxiixi doonaa heshiiska labada dhinac.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa muujiyey in heshiiskan uu ka dhigan yahay in doorashada toos loo gudagalo. Fariinna waxa uu u diray musharaxiinta u taagan kuraasta labada aqal ee deegaan ahaan ka soo galo baarlamanka 11aad ee gobollada waqooyi.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha aqalka sare, bahda saxaafadda, dhammaantiin marka ugu horeysa waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa maanta kulankan noo suurto galay aniga iyo guddoomiyaha Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha maxkamadda sarena uu isugu kaayo keenay in aanu ku soo afjarno doodii taagnayd ee ku saabsanayd hor u socodsiinta iyo hortebinta doorashooyinka labada aqal ee Somaliland. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, ismariwaagaasi maanta waa noo soo afjarmay. Hortiinna ayaad arkaysaan, iyadoo Ilaahayna markhaati nooga yahay, idinkuna aa markhaati ku tihiin inaanu soo afjarno, saxeexnay heshiis afar qodob ka kooban oo saldhig u noqon doona hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee Somaliland haddii Ilaahay yidhaa. Waa mahadsantihiin, waan u hambalyaynayaa, waanan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha doorka shariifka maxkamadda sare ee uu qaatay. Adeerkii guddoomiyaha Cabdi Xaashina waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago, caafimaad baan kuu rajaynayaa iyo cimri dherer inuu Ilaahay ku siiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jihaystay doorasho. Kelmadda iyo hadalkuna waa noo dambeeyaa, sidaa guddoomiyuhu yidhi, oo madal baanu ka hadli doonnaa. Wixii khilaaf iyo shuush ahaana waa baxeen. Ilaahayna haynagu waafajiyo, haynaguna garansiiyo inaynu tubtaa toosan ku soconno.
Guddoomiyaha midowda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey heshiiska ay gaareen siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Dhinaca ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa soo dhoweeyey heshiiska, waxaana uu sheegay inuu aad u boogaadinayo heshiiska ay gaareen siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee ku aadan in si midaysan lagu wajaho doorashooyinka dalka, meelna la iska dhigo wax kasta oo abuuri karo khilaaf sii ragaadiyo doorashada. Xasan Cali Kheyre qoraalka uu soo qoray ayaa waxa uu ku yidhi: waxaa ammaan mudan sida ay iyada oo madax bannaan xal uga gaareen mugdigii ka dhex jiray arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi. Waxaana si gaara ugu ammaanayaa, buu yidhi, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare kaalinta ay ka qaateen xalka maanta laga gaaray khilaafka doorasho ee ka dhex jiray siyaasiyiinta gobollada waqooyi. Sidoo kale waxaa dadka soo dhoweeyey heshiiskaasi ka mid ah siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah midowda musharaxiinta, waxaana uu rajeeyey in heshiiskaasi ay dhaqangeliyaan.
Waxaa durbo bilaabmay dadaallo iyo ololo siyaasiyiinta qaar ay rabaan in ay ku hantaan xilka uu hadda hayo Fahad Yaasiin ee agaasimaha hay-adda NISA. Xog aanu ka helnay xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sheegayaa in inta laga dhisayo dowlad cusub xilkaasi qof kale aan loo magacaabi doonin, iyada oo la filayo Fahad Yaasiin in lagu sameeyo keliya shaqo joojin, balse aan xilka si toosa looga qaadi doonin. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey aad laisku weydiinayay su'aalo la xidhiiro Fahad Yaasiin ma sii joogi doonaa xilka uu iminka hayo? Rooble tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Ma laga yaabaa in Fahad Yaasiin xilka uu ka qaado? Farmaajose muxuu samayn doonaa haddii Fahad Yaasiin xilka laga qaado? Isaguna Rooble xilka ma ka qaadayaa? Su'aalo noocaasi iyo kuwo kale ayay ummadda Soomaaliyeed isweydiinayeen maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo lagu dhowr sugayo 48-da saac ee Fahad Yaasiin loo qabtay. Dhanka kale, kulan ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa xogaanu ka helnay waxay sheegayaan in Farmaajo uu qorshaynayo in Fahad Yaasiin uu iscasilo, islamarkaana uu xilkaasi u magacaabo mid ka mid ah xigtada Fahad Yaasiin oo ah agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdinuur. Arrintaasi haddii ay dhacdo, Rooble ayaa waxa uu sheegay in uu tallaabo kale isaguna qaadi doono oo Fahad Yaasiin sidaasi aanu ku tegi doonin, balse maxkamad uu la tiigsan doono. Warar hoose ayaa sheegayaa in Rooble booskaasi uu la rabo Bashiir Goobe oo horey u soo qabtay xilkaasi. Rooble ayaa dareensan haddii Fahad lagu beddelo Cabdinuur in arrinta ay uga sii dari doonto, islamarkaana xogaga mucaaradka aysan marnaba aqbali doonin. Maamulka Puntland ayaa ka carootay in Madaxweyne Farmaajo uu afkiisa ka dhowrto gobolka ay ula baxday Haylaan oo looga jaray gobolka Sanaag, kaasi oo cayaartooy ka socoto uu shalayto Farmaajo ku qaabilay Villa Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani ayaa qoraal uu soo saaray ku muujiyey carrada ay Puntland ka qaaday in madaxweynaha uusan soo hadal qaadin magaca gobolkaasi intii uu la hadlayey dhallinyarada ciyaartooyda ah ee madaxtooyada uu ku qaabilay. Jaamac Dabraani ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay inay jirto koox caadaysatay inay siyaasadayso gobollada Puntland. Gobolkan ay Hayland ugu magacdartay Puntland oo aan ku jirin 18-kii gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa laga jaray gobolka Sanaag, wuxuuna xulka u ciyaarayo kubadda cagta sanadkan qaaday koobka ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada Puntland. Taasi waxa ay kaliftay in Muqdisho looga yeero xulka si ay maalmaha soo socdo ula ciyaaraan kooxo kale, waxaana madaxtooyada qaranka ku casuumay madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Farmaajo. Balse Puntland waxay ka carootay in Farmaajo afkiisa uu ka dhoortay magaca gobolka ay ka socdeen kooxda uu casuumay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu si rasmi ah guddoomiye ugu magacaabay degmada Waaberi, kadib markii bartamihii bishii Agoosto uu shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyihii degmadaasi Waaberi. Wareegto maanta ka soo baxday xafiiska duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilka guddoomiyaha degmada Waaberi loogu soo magacaabay Suugaal Cali Ayaante oo ah wiil dhallinyaro ah, waxaana uu beddelayaa Jaamac Cali Maxamed oo ahaa kusimaha degmada Waaberi ahna guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysaa in shakhsigan loo magacaabay guddoomiyaha degmada Waaberi uu ahaa madaxii suuqgeynta ee shirkadda Hubaal Fox oo ka mid ahayd shirkadihii loo haystay dhaca lacaga badan oo ay lahaayeen qaar ka mid a shacabka degmada gobolka Banaadir. Guddoomiye Cumar Filish ayaa ugu baaqay guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi inuu si wanaagsan u guto waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday. Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa 4-tii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa soo maray guddoomiyaal kala duwan, waxaana ka mid a guddoomiyaashii soo maray oo ku geeriyooday qaraxii xarunta gobolka Banaadir ee lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Injineer Yariisow. Intaas ayaannu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan oo aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno muuqaal kale oo warbixinno kale oo cusub aanu idinkugu soo gudbin doonno, haatan waxaanu idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.